Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida jamaahiirta Manchester United oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay galgacaylka ay u qabaan Haaland ka gadaal markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed aan indhaha laga dadan karin ciyaartii kooxdiisa guuldarada ay ka qaabishay kooxda Napoli ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku soo qaadan doonnaa kooxda Barcelona oo wakhti xaadirka kan diyaar u ah in bisha Janawari hab amaah ah ay ku qaadato laacibka fashilka iyo fadeexada ku qaatay kooxda Arsenal ee Mesut Özil. Kama marno kooxda Liverpool, xilli ciyaareedkan waxay noqon doontaa ku guulaysiga Champions League-ga, sidoo kale horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Maxay tahay sababta? Ku daawo barnaamijkeenna. Laacibka goolka guusha u dhaliyey Chelsea ee Batshuayi oo fal argagax leh kala kulmay saaxiibkiisa Jorginho intii lagu guda jiray dabaaldega goolkaasi. Imise gool ayuuna ka caawiyey Christian Pulisic? Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Koox weliba waxay doonaysaa inay hesho ciyaariyaan dhalin kara sannaddii wax ka badan 20 gool. Imise kooxood ayaa haysata ciyaartooy nuucaasi oo kale ah? Halkee ayayna ka soo galayaan marka la eego qiimaynta gooldhalinta ee sanadkan 2019 xidigaha kale ah Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, inkastoo xalay Haalandi uu soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiitay kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, laba goolna ka dhaliyey kooxda Napoli kulan ka tirsan Champions League-ga, sidaasina ku noqday laacibkii ugu horeeyey ee ka dhaliya tartanka Champions League-ga lix gool saddexdiisii kulan ee ugu horaysay, ayaa dhinac kasteetaba taageerayaasha Manchester United waxay isku dareen qaylo iyo baroor ku qotonta sidii ay ku heli lahaayeen laacibkani da'da yar ee Haalandi. Geesigan u soo kacay reer Norway ayaa dhinac kasteetaba wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed ilqabad leh, kaasi oo ku qasbay in jamaahiirta Manchester United ay ku jeexjeexaan baraha bulshada ka gadaal markii ay soo idlaatay ciyaartii kooxdiisa ay ka qaabishay guuldarada naadiga Napoli ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Taageerayaashana waxay leeyihiin wuxuu noqon lahaa dooqayga weerarka cusub ee kooxda United. Mid kalena wuxuu soo qoray isagana: Haalandi waxaan la jeclaan lahaa in awooddiisa ciyaareed uu ku buuxiyo United, bal siday noqon lahayd United haddii ay ku kulmi lahaayeen Martial, Rashford iyo Daniel James? Mid kale isagana waxa uu leeyahay: saaxiibayaal, ha loo sheego Ed Woodward inuu la soo saxiixdo Haalandi. Oo dhinac kasteetaba jamaahiirta United-ka ayaa bannaanka soo dhigay galgacaylka ay u qabaan in laacibkani da'da yar ee Haalandi uu ka mid noqdo kooxda Manchester United. Sidoo kalena waxaa si aada u qiimaynaya xaaladiisa guud kooxaha kale ah Real Madrid iyo Barcelona oo iyagana u baahan sidii ay ku heli lahaayeen mid ka mida goolaliyaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaana Haalandi wuxuu bartilmaameed ka dhigtay goor hore, inkastoo weli suuqa Janawari ay waxyar naga xigaan, laakiin jamaahiirta United-ka ayaa dhinac kasteetaba waxay caddeeyeen galgacaylka ay u qabaan sidii ay ku heli lahaayeen laacibkani u soo kacay dalka Norway ee Haalandi. Sidoo kale dhinac kasteetaba kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road ee Liverpool waxaana shaki la gelin karin inay ku jirto qaab ciyaareedkeeda ugu wacan tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Liverpool ayaana si weyn loogu saadaalinayaa xilli ciyaareedkan in si wada jir ay ugu guulaysan karto tartanka Champions League-ga iyo sidoo kale horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo aysan ku guulaysan tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Liverpool ayaana la kulantay marka la eego 30-keedii kulan ee ugu dambaysay 25 guul, saddex bareejo iyo laba khasaaro, taasi oo ku muujinaysa in dhinac kasteetaba Liverpool ay ku jirto waayo ciyaareed oo dhinac kasteetaba soo jiidasho leh marka la fiiriyo Qaaradda Yurub, waxaana ay u baahan tahay weli halkeedii inay ka sii wado dadaalada ku qotama sidii ay u guulaysan lahaayeen kulamada qaar, taasi oo u sahli doonta Liverpool in ay noqoto midkood ku guulaystayaashooda Premier League-ga ama Champions League-ga. Waxaana si weyn taageerayaasha ay u doonayaan in mar uun uu ka dhammaado dhawaqa ku aadan weligiin maadan ku guulaysaninaha tartanka Premier League-ga. Xiise gooni ah ayuuna u xambaarsan yahay iyaga. Sidoo kale kooxda Barcelona ee ka dhisanna gobolka Catalonia, sida ay sheegayso jariirada Calcio Mercato, waqti xaadirka kan waxay isku diyaarinaysaa bisha Janawari in si wada jir ah ay ugu dhaqaaqdo saxiixa labada xidig ee kooxda Inter Milano, Milan Skriniar iyo sidoo kale Stefan de Vrij, labadaasi oo ah laba ciyaartoy oo aad ugu wanaagsan xagga difaaca. Gerard Pique waqti xaadirka kan da'da ayaa kuleelaysa. Samuel Umtitina wuxuu noqday laacib ay ku habsadeen masiibooyin dhaawac. Lengletna wuxuu noqday ciyaaryahan lala dhaafi karo broniga, waana sababaha ku qasbaya kooxda ka dhisan gobolka Catalonia inay degsato qorshe baaxad weyn oo ku qotama sidii ay ku heli lahayd labadani ciyaariyaan ee difaaca kaga ciyaara kooxda ka dhisan magaalada Milan iyo cariga Talyaaniga. Dhinaca kale, koox kasta oo ka dhisan qaaradda Yurub waxay u baahan tahay inay hesho weerariyaan sanadkii awooda inuu dhaliyo 20 gool. Kooxda Bayern Munich ayaana qayb ka ah kooxaha haysta ciyaartooyda awoodda u leh in sanadii ay dhaliyaan 20-ka gool, kaasi oo noqonaya Robert Lewandowski. 31 jirkan ayaana dhinac kasteetaba wuxuu qaab ciyaareed cajaa'ib leh ku qaadanayaa kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka. Bal aynu kula wadaagno ciyaartooyda sanadka 2019 awooday inay dhaliyaan wax ka badan 20-ka gool. Robert Lewandowski wuxuu ciyaaray ilaa iyo 36 kulan, isagoona awood u yeeshay in shabaqadda uu dhex dhigo 36 gool. Ninka labaadna waa Il Capitano Lionel Messi oo ciyaaray 36 kulan, hase yeeshee dhaliyey 32 gool. Saddexaadna waxaa fadhiya Kylian Mbappe oo awood u yeeshay inuu dhaliyo isagana 29 gool, isagoo ciyaaray 32 kulan. Ninka afaraadna waa Sergio Kun Aguero oo ciyaaray 35 kulan, laakiin dhaliyey 29 gool. Ninka shanaadna waa Raheem Sterling oo 39 kulan uu ciyaaray awood u yeeshay in shabaqadda uu dhex dhigo 27 gool. Cristiano Ronaldona wuxuu fadhiyaa kaalinta 17aad, isagoo awood u yeeshay 29 kulan uu ciyaaray inuu dhaliyo 18 gool, waxaana qayb uu ka yahay ciyaartooyda ku xisaabtami kara sanadii in ay dhaliyaan wax ka badan 20 gool. Laakiin ninka ugu mudan ayaa noqonaya laacibka bartilmaameedka u ah kooxda Real Madrid muddada dheer ee Robert Lewandowski, oona ka mid ah goollaliyaasha sida weyn looga boqo marka la ego xagga qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhan. Geesta kale, xalay waxay ahayd habeen aad u cajaa'ib badan oo soo martay taageerayaasha, mas-uuliyiinta, macalimka ilaa iyo ciyaartooyda kooxda Chelsea oo dhinac kasteetaba natiijo gool iyo waxba ah ku dhaafay kooxda Ajax Amsterdam oo ka mid a kooxaha sida weyn looga baqo marka la eego xagga iyo koobka dhagaweynaha, oo ah mid kale oo xiisihiisa wata. Batshuayi ayaana ahaa ninka dhaliyey goolka keliya ee guusha ay ku raacday kooxda Chelsea. Laakiin dhinac kasteetaba inta lagu maqnaa dabaaldega goolkaasi ayaa waxaa la arkay Jorginho oo ku dheggan meel aanba afka soo qabanayn. Hase yeeshee Batshuayi oo soo jaray kilibkaasi ayaa soo dhigay boggiisa Twitterka, waxaana uu ku soo qoray sabab oo ilaa iyo haatan waxay ku noqotay wax la yaab leh waxa uu sameeyey Jorginho, master baskii kooxda Chelsea. Goolka uu dhaliyey xalayna Batshuayi wuxuu ahaa mid uu ka caawiyey Christian Pulisic oo noqonayay kulankoodii 16aad oo si wada jir ah ay u wada ciyaarayaan, haddii ay ahaan lahayd Dortmund oo wakhti ay ku soo wada qaateen iyo weliba sidoo kale kooxda Chelsea. Caawintaasna waxay noqonaysay markiisii lixaad ee Christian Pulisic uu gool ka saaciidayo Michy Batshuayi. Sidoo kale kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Cataloniyana weli waxay waddaa xoodxoodintii ku qatantay in Arsenal ay ka dhaadhacsiiso aragtida ah in ay kala wareegto Laacibka gebi ahaanba laga nacaynayo garoonka Emirates Stadium ee Mesut Özil, halka taageerayaasha Arsenalna ay doonayaan in Mascuud kooxda uu sii joogo, beddelkii isaga uu bixi lahaana gebi ahaanba kooxda laga ceyriyo macalim Unai Emery. Mesut Özil ayaana qayb ka ah maskaxda ay ku duusho kooxda Gunners marka la eego sanadihii ugu dambeeyey, laakiin tan iyo markii gacanta uu ku dhigay kooxda macalim Unai Emery, Ozil ayaa gabay shaqadiisii kooxda Arsenal. Dhinac kasteetana Arsenal waxay ku fikiraysaa sidii ay kaga taklusi lahayd Mesut Özil, oo dhowaana tilmaamay in dhinac kasteetaba uu ku faraxsan yahay inuu ka mid yahay kooxda Arsenal. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.